Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Warka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa doorashadiisa kadib waxqabadkiisa koowaad waxa uu ka bilaabay hoyga uu ka deganaa magaalada Hargeysa. Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan sagootina oo Muqdisho lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wejigii labaad ee wadahadalada maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Wafdi ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay qayb ka ahayeen saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa laga dareemayaa horumar dhinacyo badan taabanaya. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya ayaa kulan sagootina waxay u sameeyeen dhakhaatiir wax ka baratay jaamacaddaasi oo aqoon kororsi u aadaya dalka Uganda. Magaalada Buuhoodlena guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ee Somaliland iyo xubno ka tirsan golahaasi ayaa waxa ay taageereen madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobada kale aan idiin hayno idina aad ku daawan doontaan warka iyaga waxaa ka mid ah dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan ugu dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbaland oo markii ugu horeysay martigelinaysa barnaamij loogu magacdaray Toddobaadka Hal Abuurka. Qodobada dibadda waxaad ku daawan doontaan mid ka mid ah saraakiisha dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku baaqay in la weeraro telefishinka Al-Jaziira. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxa ay xabsi u sameysay qaar ka mid a madaxdii dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.